Baraha bulshada maalmahan dambeba looga hadlaya, anigu wax oraha kama aanan dhiiban, laakiin maanta waxaan rabaa inaan kelmadeeda ka dhaxdo. Sidoo kale beeshiisa ilaa shalay ilaa maanta baroor un baan ka maqlayaa Facebooka: "Dalaaye, idihii baa nalaga xidhaye, idihii baa nalaga xidhay." Warhadha, idahan baan idhi Yurub lagu xidhayo ee soo dhoofay maxay ahaayeen? Idihii baa nalaga xidhay. Haddaan dib sii baarbaaray, waa qof magaciisana idala baxay, shaarba dhaadheer halkan ku dhegsaday, wejigiisii qariyey, nafsadiisaba ku kalsoonayn, oo maxaan ku dhahdaye weji qarsooni ku joogay dalka Sweden. Sharciga haddii lagala laabanayo, waxalaaliya wixii falaad xun waa lagala noqonayaa sharciga, waa xaqiiqtaas. Laakiin qof laga gardaran yahay oo bilaa sabab sharci lagala noqonaya ma jiro. Qofku markuu wax tabinayo waa inuu si adaab leh u tabiya. Markuu wax sheegayo, wejigiisa oo waadaxoo muuqda, wax runahoo jira waa inuu ka hadlo. Marka wejigiisii waa fake, hadalkiisii waa fake. Waxaasna kama shaqeeyaan waddamadan hore u maray. Waa kalsooni inaad naftaada ku qabtid. Marka waxaydan u barooran oo meelahan kale aydan wax uga raadin. Dee markiinii horeba idaad soo dirsateena, dee waa kaase ka xaaxaabiya. Idihiina waxay dhahayeen Sweden, annagu idaha sharciga ma siinay, waxaynu sharciga siinaa dad caadiya. Laakiin qof wejigiina lax ka soo dhigtay, madaxiina magaciina ida ka soo dhigtay, waa lagala noqonayaa sharciga. Markii hore waa lagu khaldamay, isagu siduu afkiisa ka sheegay. Marka waxba meelo kale ha ku warwareeginina. Waxaan rabaa marka soo dhaweynta wafdiga ka sokow, markii dadku ay safafka sidaas ugu jireen laamiga magaalada Laascaanood, waxbaa ii muuqday, kadibna waxbaa ii baxay. Arrin baa ii baxday runtii. Arrintaasoo ah, marka koobaad, dadka reer Sool waa dad horta runtii aad iyo aad u qalbi wanaagsan, ammaan dadku iska jecel yihiin. Waxaa laga garanayaa soo dhaweynta, maxabaynta, koruqaadidda, sharfidda wafdigaasi ka yimid Jubbaland iyo Kenya iyo Puntland. Runtii soo dhaweynta iyo sharafta iyo karaameyntaas waxbaa iga dhex muuqday u baahan in la bedelo. Haddaynu ugu talagalana way bedeli karnaa, weliba si dhaqsala baynu ku samayn karnaa. Arrintan waxay u baahan tahay xoog iyo muruq iyo maal iyo midnimo. Waxa weeyaan jidadka, jidkan laamiga ah ee magaalada dhex mara dhinacyadiisa maanta markii lagu soo dhaweynayay, qof baa leef kaga jiray. Marka dhulkuu qabtay, kaamarada dhulka qabatay, meelo godgoda. Roob baa ka daayay dabcan saacada ka hor, roob baa ka daayay. Marka meelaha godgod yeeshay, godgodkii biyaa jiifay, safkii baa khaldamay. Marka maadaama dadku biyaha ay ka yara taltalaabsanayeen xoogaa, marka arrintaasi waxaan isiri malaha hadday dadku gacmaha intay isqabsadaan, si wada jira jamaahiirtu uga shaqayso, guul baa laga gaari karaa. Arrinta yar baa marka idiin sheegaya. Waxay u baahan tahay laamiga in sidewalk loo sameeyo laamiga, si baabuurta iyo dadku u kala badbaadaan. Dukaamada iyo laamiga space baa u dhexeeya. Spacekaasi wuxuu u baahan yahay in laami yar la saaro, laamigaasi oo dhowr fiid ah oo dadku laba qof isku dhaafi karto, islamarkaana wax yar u dhexeeyaan ama kaabad yar u dhexayso laamiga weyna baabuurtu marayso, halkaasi oo la saarayo sibir yar ilaa magaalada koonaheeda ilaa koonaheeda. Ma samayn karnaa? Waxba inagan meel kale uga raadin mashruuc iyo dhaqaale iyo hay'ad iyo cid kale. Anigu waxaan qabaa adduunka shaqada ugu fudud ee ugu fiican ee ugu barakada badani waatay dadku iyagu iskaa wax u qabso ay u qabsadaan oo isu geystaan. Tusaale ahaan, ciidda iskarogada soo qaadaysa, haddii ninka kaalinta shidaalkaa haystaa la yidhahdo free ku sii taangiga biyaha ah, shidaalka ah uu kusoo shaqaynayo, jamaahiirta markay ama iskuullada soo fasaxaan ama ay shaqalaanta meelaha u joogaan qaadaan oo ciidda soo qaadaan ama dhagaxa soo jebiyaan, iska rogada ninka iska lihina uu ku tabaruco, ila dhulkiisa baa lagu hagaajinayaa, kan shidaalka ku shubayaan oo free ugu shubo, bakhaarada sibirka yaalaana mid walba uu dhowr jawaan bixiyo, ila waa deegaankiisii, ninka injineerka uu awoodiisa bixiyo ee muruqiisa bixiyo, wallaahi muddo kooban laamiga labadiisa dhinac waxaanu ka samayn karnaa jid qurux badan oo dadku ku lugeeyo, ee markay dadkii wafdiguna soo booqanayaana ay dadku dee indhahooda ku doogsadaan, inagana faa'iideyno oo dadka ay kaga kala badbaadaan iyo baabuurtu. Sidoo kalena biyahan jiifsanaya dadku mar walba ay ka dul tallaabsanayaan waa laga raydsanayaa. Sidoo kale calaamado yaryar oo kale wadada loo sameeyo meelaha dadku ka gudbaan, xariijimo yaryar oo cadcad bay u baahan tahay, wax weyn iyadu maaha. Intaasunbaa maanta aniga maskaxeeda kusoo dhacday. Runtiina waynu samayn karnaa haddii aynan cid kale wax ka sugin, laakiin inagoo isku tashano. Dowladda hoose ha loo sheego, ha laysla tashto. Haddii maaragtay marka dowladdu ay dhalinyaradaasi iskaa wuxuu qabso ku shaqaynaysa, ay maalinta iyadu ay qadadooda iyo wixii ay ku kaabi karto ku kaabi kartana, waa wax wanaagsan. Laakiinse cidna inagaan wax ka sugin oo hay'ad wax ka sugin. Dowladda lagu sheegaya waa shacabka, waa isla inagii uun. Marka Arrintaasi iskaa waxu qabsaa ha loo wada qabto, ha laga wada shaqeeyo. Wafdiyo ka sii ballaaran baa inoo iman doona dhowaan. Sidaa daraaddeed meel qurux badan oo dadkan aynu kusoo dhaweyno, innagana ina anfacda, aynu wada dhisano, si iskaa wuxuu qabsaa aynu u dhisano. Qurbajoogta laftigooda ha ka qayb qaadato. Bal waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan labadaa dhinac ee laamiga ha la saaro laba jid oo lug ah oo dadku ay ku lugeyn karaan, oo laami yar ama la saaro de shib waxaad un marinaysaa de waa sibir sidaad gurigaaga u sibdhinaysa u sibdhinaysa, wax weyn maaha. Ciiddaa lasoo qaado, la hagaajiyo. Halkaana koox baa kasoo bilaabi karta bariga, galbeedkana koox baa kasoo bilaabaysa, dhexdaa laiskugu imaanaya. Waqti yar bay nagu qaadanaysaa haddaynu xooggeena weeyaan midayn karno. Marka we can do it, we can do it, let's do it. Okay, waxaan usoo noqonayaa arrinta marka Fahiima Quuje. Arrinta Fahiima runtii gabadha aad arkaysa inaan muuqaal kusoo bilaabay oo waxaa jirtay ka hadlaysa Garowana iskale, anigaa kan yeela, hadalla aanan u boginoo runtii fool xun saad horta bilowgiiba kusoo arkayseenoo, maxaan ku rahdaa, ragga jooga maamulka Puntland madaxdiisu marka hore anay i xalliyaan kadib. Waxaas horta waa ceeb. Inaadeer macaan, gabadhaasan kelmad leeyahay, inaadeer adaa is caayay horta, cid maadan caayin, adaa is caayay. Wallaahi hadalka badan waxaa la yidhi nin hadal badan walba hooyadaa waxaa ku sameeyaabaa ka yeedha. Inaadeer hadal badnaanta ma fiicna. Gabadh hartiya baa tahay, gabadh sharaf le baa tahay, gabdhaha harti sharaf bay leeyihiin, horta sharaf yeelo. Kow. Number two, Garowe waa magaalo Daarood weye, waa caasimad Daarood, waa caasimad Harti, cid laga xigaa ma jirto, ma fahantay? Naag Hartiya naag Hartiya ka sheegan kartaa ma jirto, naag Daarooda naag Daarooda ka sheegan kartaana ma jirto. Hadday deegaan ahaan iyo kala xigsasho noqotana, dee Fahimana waa naag reer Nugaaleeda, aduguna waxaa tahay naag reer Etoobiyaan. Runta markaan ka hadla, Galaadi baad ka timi, haddaan runta isu sheegayno wey. Laakiinse Garoowe waa magaaladaada, cidi kaama leh. Fahimana kama sheegan kartid, cid kalena kama sheegan kartid. Fahimana mid baan leeyahay, inaad horta adigu haddaad usoo bambaxday siyaasad, in lagu dhaliilo oo lagu xagxagto waa wax caadiya, qof kasta ayaa kugu soo caanbaxaya, ma fahantay? Laakiin qof walba haddaad tirado waan iska celinaya, balaaya looga dhacaya. Qodobka ugu dambeeya uguna muhiimsan waxa weeyaan, qofkii qof caayaya xor buu yahay, qofkii qof dhaliilaya xor buu yahay, qofkii qof ammaanaya xor buu yahay, qofkii qof taageeraya xor buu yahay, laakiinse ma qaadan kartid qabiil magaciisa. Haddaad xun tahay adaa nafsadaada u xun, haddaad fiican tahay adaa nafsadaada u fiican. Laakiinse baryahan dambe waxaa miidiya kusoo badatay anagoo haddaanu reer hebelna. War shakhsigaagaad matashaa, reer hebel ma matashid. Qof hadduu ku caayo reer ma matelo, shakhsiyadiisa iska dhic. Anigu anigu ay fiimaynaya afkeeda iskaga filan tahay, cidda rabto iska dhicin kartaa. Laakiinse bifadlikum qofowna ha soo qaadanin qabiil magaciisa. Haddaad qof iska celinayso, shakhsiga caysaad rabtana wax uga sheeg, laakiinse reerkiisa afaariisa ka bax. Qofkani reer ummad dhanoo wuxuu ka dhashay sharaf laho, karaamo lahoo, culimo lahoo, cuqaal lahoo, aqoon-yahan lahoo, ku jecel, kumanaan ku jecel baa ka muhiimsan halka qof ee kusoo caaya. Hal qof hadduu ku caayo, kumaan kun kale oo waxaa ku jira reerkaas aan qofka ku raacsanayn aragtidiisa. Adiguna markaad rabto inaad qofkaa caydo, anaad waxaa dadkaa kale oo sharafta le kaa galay, adiga kabahaaga kor, nafsadaada iyo magacaaga fuul, laakiin reer magaciisa ha korin. Waxaanu isla doonaynaa Daarood baanu isla raadinaynaa, Soomaali baanu isla raadinaynaa. Adna Hartayoo maanta isu yimi baad rabtaa inaad kala geyso, kaama yeelayno. Qof walba in la yidhahdo adeer lagaagama yeelayo inaad reer jaa'ifayso, qofuuna lagaama yeelayo. Ee taa qalbadaada u sheeg. Salla calee, maxay tahay maalin walba laba qofoo intay soo maagaan bay haddana waxay odhanayaan reer hebel, reer hebel, reer hebel. Sagaaro laba tunoo la kala qala ma leh, Harti laba tunoo la kala qala ma leh. Daarood baan baadi goobaynaa, Soomaali baan baadi goobaynaa. See idinka noqota idinka? Laba reer isma caayi karaan, laakiin laba shakhsi way isdili karaan, waana is caayi karaan. Labadaa ilig iska soo rid haddaad rabtaan, xor baad isu tihiin.